Midna ha ilaabin, sababta ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ooga hor imaaday Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay tahay Saylac iyo Lughaya nin Isaaq uma dego, waxaa dega Samaroon Saas oo tahay, arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola, wuxuuna u ogolayn in adeertiis baa dhulka degan.
iyo Ciisaa dega.
Dhulku waa dhul Ciise, ma garateen? Dhul Ciisena ma rabo in Etoobiyaan la keeno Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo Somaliland haddii ay yeelato Etoobiya oo dhan hadday halkan imaato, Jabuuti waxay weynaysaa, haddii la kusumogolyahay, suuq bay weynaysaa. Suuqa ugu weyn ee Etoobiya wax kala soo degto waa Jabuuti wey. Marka Jabuutina suuq la'aan baa ku dhacaysa, walaalle, suuq la'aan inay ku dhacdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasad maydhan oo waa ka fikarhayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal. Gebi ahaanba sida la wada arka haatan waxaa loo wada jeedaa hogaamiyaha maamulka ama waxa weeye stateka Somaliland. Gebi ahaanba haatan waxaa muuqata inuu ninkaasi wareeray, inuu ninkaas yacni ay u dhiman tahay oo keliya inuu calaalka tuuro. Dabcan sidoo kale dagaal ayaa soo socda. Dagaalkaas wuxuu yahay waxa weeye hanjabaad aninaba caadi ahayn ayaa meesha ka socota. Hanjabaadaas waxaa isku hanjabaya dabcan laba dowladood maaha, ee waa state ama waa gobol Soomaaliya ka mid ah iyo weliba dowlad dhan oo dhigaysan oo Jabuuti ah. Dabcan Muuse Biixi hadalka uu yidhi waxaa ka mid ah Somaliland loo baqi mahayo. Hadalkaas dabcan waxaan filahayaa ama in la wada og yahay hadalkaas hadalkii gebi ahaanba Somaliland ay eersatay inuu yahay ayaan filahayaa, sida la wada og yahayba. Maalinkii yani dagaalka yani dagaalkii dhacay ee waxa weye Gooja Cadde ee Laasacaanood ka dhacay, maalintii ka horreysay khudbaddii uu khudbay waxaa ka mid ahayd: "Garow waanu gelaynaa, Somaliland loo baqi mahayo, ee dowladda Xamar fadhida waanu iska celinaynaa, Somalilandna loo baqi mahayo." Hadalladii uu yidhi hadalladaas ahayn, laakiin hadalladii hadallo la mid ah ayuu maanta yidhi. Haddaba horta waxaa sida looda ogyahayba, horta dulmi, qof dulmi wada ma guuleysto, gardaraale ma guuleysta layihi, qof gardaran ma guuleysto. Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisu waxay ummadda Soomaaliyeed gebi ahaanba u aragtaa inuu yahay mid xaqdaran oo dulmi wada. Markaan sidaa leeyahay, waxaa jira jabhad bilaabatay oo ka bilaabatay Awdal State. Dabcan waxaan qiyaasayaa ciidamadeeda iyo weliba deegaan ahaan sida isku xoreyn lahaayeen in looga fakarhayo oo weliba ciidamo lagu soo dhisayo Jabuuti laguna soo tababarahayo. Dabcan Etoobiya cadowgeedu wuxuu ku tababartaa Eritrea, si la wada ogyahayba. Tusaale oo kale, ONLF markay duurka ku jirtay Eritrea ku tababaran jirtay. Sidoo kale yacni qof kasta oo wax weye Etoobiya jaar la ah, ama dal ha ahaado ama deegaan ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, cadowga Etoobiya waa saaxiibka Eritrea weye. Markaa sidaa leeyahay, yacni Eritrea waxay bees u tahay ama ay ku wanaagsan tahay yacni dhul buuraa oo istaraatiijiga oo loogu talagalay ciidamadu inay ku tababartaan ayay leedahay. Marka haddaba sidaas maxaa u leeyahay? Dabcan maadaama Jabuuti awal hore ay saaxiib lahayd Somaliland oo wax weeye Muuse Biixi u tegi jiray Jabuuti, hadda Muuse Biixi Cabdi wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan, ha ilaawi, baasaboor Jabuutiyaan buu haystaa. Sidoo kale shacabka reer Somaliland kala badhow badh waxay haystaan baasaboor Jabuutiyana bay haystaan. Marka baasabooradaas reer Somaliland gebi ahaanba hadday Jabuuti ceshata, ka warrama, xaggeed aadaysaan? Xaggee waxa weeye yani reer Somalilandow xaggeed aadaysaan? Dabcan inaan reer Somaliland gebi ahaanba eedaya ma aha, inaan reer Somaliland aan qodoqodeeyo ama aan docodoceeyo ama wax ka sheega maaha. Waa dad gobaha wanaagsan, laakiin waxaanu haysanaa amaynu wax ka sheegayna waxa weeye maamulkan meesha jooga ee guracan ee dhibaatooyinka meesha ka wada. Dabcan Soomaali oo dhan haatan waxay u jeedaa ama la wada arkaa Muuse Biixi inuu xaqdarra ka wado Geeska Afrika, inuu yacni dulmi ka wado Geeska Afrika. Jabhaddaas laga bilaabay Awdal State ee ku tababaranaysa Jabuuti, dabcan hanjabaad inuu shalay diray waa la wada arkayay. Hanjabaadaas in dowladda Jabuuti uu hanjabayo uu lahaa dowladda Jabuuti iyo waxa weeye argagixisadaas iyo jabhadaasba waanu iska celinaynaa, Somaliland loo baqi maayo markuu leeyahay, dabcan asaga yaa weerar ku ah, yaa u socda, yaa dagaal la gelaya? Inuu asagu wax raadsado oo dagaal doondoonta mooyaane, oo waxa weeye kadibna dhagax lagu dhufto mooyaane.
Bal cidda asaga usoo socota ee asaga la dagaalamaysa ee Hargeysa usoo socota ee Burco usoo socota waa ayo? Ma jirto. Haddayna taasu jirin, dabcan waxaa la yidhi xaafadu xaafadu waxay ugu gudubtaa waa xasarad. Muuse Biixi Cabdi wuxuu rabaa haatan, wuxuu ka wadaa maalinta maanta ah ilaa iyo maalintii shalay tahay Awdal State iyo weliba Boorama waxaa la ugaadhsanayaa dhallinyarada Soomaaliyeed, culimadii, odayaashii, dadkii waxgaradka ahaa ayaa lagu sii daayay ciidamo. Waxaa la bilaabay ugaarsi, waxaa la bilaabay xabsi in lagu xareeyo dadkii yacni masaajidda ka addimi jira culimada ahaa, in masaajid in waxa weye xabsi lagu xareeyo, in jaamacaddii la banado Camuud ahayd, in waxa weye horumarkii iyo dhaqaalihii ganacsigii magaalada ka socday la xidho, bandow laga dhigo, in la bilaabay qaab jamhadaysan oo wax weye dadkii xorriyadda laga qaadayo. Dadku arahdooda iyo weedhooda waxay ku turjumayaan ama ay ku muujinayaan inay bannaan bixi karaan, inay xaq u leeyihiin, inay wax allahay wixii arkaan xumaana ay ka hor imaan karaan. Laakiin taasi ma dhacayso, oo waxayna u dhacaynin ciidamo ayuu ku falgiyey meeshi, oo waxaa dhacday in gebi ahaanba kii ganacsan lahaa dan yeelan lahaa magaaladii waa bandow. Dhalinyaradii waxa weeye ugaarsi baa ka socda meesha oo xabsi baa lagu meesha ka socda. Waxbarashadii waa bandow oo jaamacadihii baa la xidhay. Jaamacaddii dhannayd ee Camuud waxaa ku dhacday maanta waxa weeye in maarata la banado ama la qarshaado, ciidamo la geliyo. Taas maxay ku fasiraysaa ama ku tusinaysaa? Waxay ku tusinaysaa isir nacayb ama qaab qabiilaysan oo cunfi ku jiro in loola dhaqmayo dadkaas. Haddaba maxaa diidaya inay sharaftooda iyo cirdigooda difaacdaan, inay jimhada samaystaan, inay dowlado kale la shurkoobaan? Iyaguba waxay leeyihiin Axmaar baa Soomaali naga xigee. Maxaa diidaya iyagu inay Jabuuti oo wax weye walaalahooda oo wax weye ay hoos galaan? Midna ha ilaabin sababta ugu weyn ee Ismaaciil Cumar Geelle uu ooga hor imaaday Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa waxay tahay Saylac iyo Lughaya nin Isaaq uma dego, waxaa dega Samaroon iyo Isaaq baa dega. Saasoo tahay arrintaas Ismaaciil Cumar Geelle ma ogola, wuxuuna u ogolayn in adeertiis baa dhulka degan. Dhulku waa dhul Ciise, ma garateen? Dhul Ciisena ma rabo in Etoobiyaan la keeno. Waxa weye ninka la dhaho baalkii kale Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle ma rabo in waxa weeye Somaliland haddii ay yeelato Etoobiya oo dhan hadday halkan imaato, Jabuuti waxay weynaysaa, haddii lakusumogolyahay, suuq bay weynaysaa, sababtoo ah suuqa ugu weyn ee Etoobiya wax kala soo degto waa Jabuuti wey. Marka Jabuutina suuq la'aan baa ku dhacaysa walaalle, suuq la'aan inay ku dhacdo. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waa siyaasad maydhan oo waa ka fikirhayaa jaarkiisa haddii waxa weeye yani uu noqdo mid waxa weeye rootigii iyo marqii iyo wixii bay yaallaan, dee Jabuuti maxaa lagu falaya walaalle? Waxba laguma falayo. Marka in yani laba meelood rootiga lagaga dhuuqo oo Etoobiya kaga dhuuqdo, Jabuuti ma ogola. Waxaynan u ogolayn ayadaa meesha joogta. Qofka waxa weeye interestiga ama faa'iidada ku haysta ee meesha ku dowladeynayo waa Jabuuti. Haddii waxa weye dowladnimadeedii iyo wixeedii, yani dhaqaalaheedii, rootigeedii, marqeedii laisku dhuuqayay meesha uu ka baxo, dee dhaqaale xuma imaanaysa meesha. Marka taas ayadaa Ismaaciil Cumar Geelle waa ka fakeray. Laba interest ayaa meesha ugu jirta. Mid, dhulkan wuxuu u naxayaa ilmadeeradiis Ciise oo meesha degan. Sidoo kale wuxuu kaloo fiirinayaa dalkiisa oo waxa weeye dekadii ugu weyneed ee Etoobiya wax kala soo degaysay ayada ay tahay. Hadday Etoobiya xagga ka xidhato oo xagga ay ka sharcato doomaheedu, dee Jabuuti maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Wax allaali wixii Jabuuti kasoo degi lahaa haddii xagga la mariyo, Berbera iyo xagga la geeyo oo la dhaho Somaliland diyaaradda waxa weeye 30% qaata, wax kasta xaggaanu kala soo degaynaa. Dee what, maxaa meesha yaallaba? Jabuuti maxaa meesha uma yaallaan?